Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo kala duwan oo la xiriira dhanka caafimaadka. Waxaan ku casunnaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, isla markaana waxaan wax ka weydiinaa mawduuca maalintaasi laga hadlayo iyo wacyigelin ah. Barnaamijkan ma ahan barnaamij loogu talagalay in dadka daawooyin loogu qoro, balse waa barnaamij wacyigelin ah, isla markaana bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinaya guud ahaan arrimaha caafimaadka. Hadda toddobaadkan barnaamijka mawduuca aan usoo xulanay inaan ku lafagurno waxa uu la xiriiraa xanuunka aada ugu soo badanaya dalkeena Soomaaliya, in badan ay taqaano, oo ah xanuunka qalalka ama suuxdinta, hadba sidaa u taqaano, oo qofka inta badan Soomaalidu u yaqaanaa in qofka isagoo socda ama mararka qaarkood ku dhacdo inuu suuxo ama uu qalalo. Haddaba Doctor Maxamed Sheekh Xasan Khalaf oo ah dhakhtar ku takhasusay neerfaha ayaa barnaamijka marti igu ah, isla markaana waqtigiisa qaaliga ah inoo soo qadimay, isla markaana aad uga mahad celinaynaa isagoo howlo badan u yaalaan inuu naga aqbalay casuumaaddan u fidinay. Doctor Maxamed Sheekh Xasan waxa uu ka howlgalaa isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Rajab Tayyib Erdogan ee ex Digfer. Doctor, marka koobaad kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee telefishinka SMS. Si kooban bal hordhac haddaa naga siiso aqoontaada ama dhanka iyo taariikh kooban, maadaama bulsho badan ay ku taqaano, waxaa laga yaabaa in badan aysan aqoon ku lahayn oo shaashadaha keliya kaa daawanayso. Bal si kooban adigoo soo koobaya backgroundkaaga.
Waa mahadsan tahay. Bahda SMTV na aada u mahadsan yihiin maadaama ay igu casuumeen inaan programka maanta aan qayb ka noqdo. Anigana waa ku faraxsana inaan qayb ka ahaado. Magacayga waa Doctor Maxamed Sheekh Xasan Qalaf. Waxaan ahay dhakhtar neerfe oo ku takhasusay daaweynta xanuunada neerfaha. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan Muqdisho, loo yaqaan ex Digfer. Waxaan ahay dhakhtar si gaara u daaweeya xanuunada neerfaha. Waxaan xubin ka ahay, fellowna ka ahay European Board of Neurology. Sanadihii ugu dambeeyey, 8-dii sano ugu dambeysay, waxaan ka shaqeynaya isbitaalka qaybta neerfaha, halkaas oo aan ku daaweynayay xanuunada kala duwan ee neerfaha, uu kamid yahay xanuunka qalalka oo maanta aan halkan uga hadli doono. Sidoo kale waxaan cilmi baarisyo badan ka qoray xanuunada kala duwan neerfaha. Si gaar ah waxaan focuska u saaray xanuunada stroke-ga, faaliga iyo xanuunka qalalka oon cilmi baarisyo badan ka qornay. Sidoo kale waxaan ahay bare jaamacadeed oo aan dhakhaatiirta kala duwan oo undergraduate-ka ah iyo postgraduate-ka aan waxaan siiyaa cashiro la xiriira xanuunada neerfaha. Si guudna waxaan u ololeeyaa, olole ugu jiraa mar kastaba daaweynta xanuunada neerfaha. Si gaara waxaan u ololeeyaa daaweynta xanuunka qalalka iyo wacyigelintiisa bulshada iyo xanuunka faaliga oo asagana bulshada dhibaato badan ku haya. Si gaar ah kuwaasaan aada focus garaya.
Aada mahadsan, doctore, sida kooban ee aad noogu soo koobtay, inkastoo taariikhdaada haddii laga sheekeeyay aysan waqti badan ay qaadanayso. Barnaamijkan gudageli doonaa. Dhanka soo saaraha iyo farsamada barnaamijka waa injineer sare Sayid Cali. Maanta waxaan eegeynaa, sida aan hore idinkugu sheegay, qalalka. Doctore, dhowr su-aalood halkaa noogu diyaarsan. Marka ugu horeyso, bal si bulshada Soomaaliyeed ay u fahmaan, waa maxay qalal ama suuxdin?
Qalalka wuxuu kamid yahay xanuunada ugu badan xanuunadaasha neerfaha. Waa xanuun ku dhaca systemka neerfa ah kana yimaada maskaxda. Xanuunkaasi wuxuu ku yimaadaa in qalad ku imaada korontada maskaxda ay ku shaqeyso. Markay wax ka khaldamaan ayuu yimaadaa, kaas oo keenaya qofkii in lagu arko calaamadihii qalalka. Qalalka wuxuu kamid yahay xanuunada ugu badan xanuunada neerfaha. Waxaa adduunka qabta ku dhowaad 50 milyan oo qof ala nool xanuunka qalalka. Sanad kasta wuxuu ku dhacaa ilaa 2.5 milyan qofood iyo ka badan. Waxaa laga diiwaan geliyaa inuu ku dhacay xanuunka qalalka oo ah dad cusub. Waxaa la sheegaa in 100kii qof dunida ku nool hal qof oo kamid ah in risk ugu jiro inuu ku dhaco xanuunka qalalka. Marka xanuun oo aan aada u yareynin, aada u tiro badan waaye. Asalkiisuna wuxuu ka imaadaa maskaxda. Qalalka markii la dhahayo waa astaanta lagu yaqaano qofka inuu qalalo. Astaanta uu leeyahay waa qofka inuu qalalo. Qalalka laftiisa asaa noocyo leh, hal qaab keliya uma dhaco, qaabab kala duwan oo u dhacaa.
Waa gartay. Marka qalalka marka laga hadlayo, ma cudur dhanka dhimirka ah baa mise waa cudur neerfaha ah?
Qalalku ma ahan cudur dhimarka, ma ahan, waa xanuun kamida xanuunada ku dhaca nervous systemka.
Nervous systemka si gaara wuxuu ugu sii dhacaa maskaxda. Maskaxda ayaa ah asalka xarunta. Way jiraan dad badan oo aaminsan ama si un loogu sheegay inuu qalalku yahay xanuun dhimir. Xanuunada dhimirka iyo xanuunka qalalka isku mid ma ahan. Wuxuu ka tirsan yahay xanuunada neerfaha. Qofka oo qaba qalalka xanuun dhimir wuu ku dhici karaa sida dadka kaleba ugu dhici karo, laakiin qalalku nafs ahaantiisu xanuun oo dhimir ah ma ahan. Fahamkaas qaldan awgeed waxaan arkaa dadka xanuunka qaba ee la nool ay culays xagga ka haysta dhanka bulshada, sida in lagu sheego dhimirka xanuunsan yihiin ama stigma ama faquuq oo kale inay la kulmaan way dhacdaa, fahamkaas qaldan ka imaadeen.
Dhinaca kale laftigeeda waxaa jirto aragti kale oo bulshada Soomaaliyeed ay qabaan oo ah in la kala qaado qalalka. Maxaase sababa ama keeni kara qalalka?
Xanuunka qalalka lama kala qaado. Tusaale ahaan qofka inaad wax wada cuntaan, aad issalaantaan, jirkiina istaabto ama aad shay wadaagtaan lama kala qaado. Qofna qof kuma daaro karo xanuunka qalalka. Marka fahamkaas ah xanuunka qalalka waa la kala qaadi karaa waa yani waxaan xaqi ku salisnayn, scientificallyna aan sax ahaynin. Xanuunka qalalka dhaxal wuu geli karaa, waa la kala dhaxli karaa. Qofka waalidiintiisa hadday la noolaayeen xanuunka qalalka, suurtagal waa isagana inuu xanuunka qalalka helo. Laakiin xanuun qof uu qof kale ku daaro karo sida cudurrada faafoo kale la isugu daarto ma ahan. Qalalka sababo badan uu leeyahay. Sababaha ugu badan waxaa kamid ah dhaawacyada madaxa gaara, tusaale ahaan shilalka, jug madaxa gaarta, xabadaha oo kale iyo wixii lamidka way keeni karaan. Waxaa kaloo keeni kara burooyinka maskaxda ku dhaca. Waxay calaamadaha lagu garta waxaa kamid ah qalalka. Qalalka waxyaabaha keena waxaa kamid ah xanuunka stroke oo kale, faaliga oo kale, maadaama maskaxda uu dhaawacayo, maskaxdana ay tahay meesha uu qalal kasoo bilaabanayay, ayaa isagana wuu keeni karaa stroke. Waxaa kaloo keeni kara ilmahoo kale, sababo gaara ugu sii badanaa jira. Ilmaha waxa ugu badan ee keena waa infectionska, sida majaajiska oo kale, caabuqyada maskaxda ku dhaca oo encephalitiska la yiraahdo, ayagana way keeni karaan. Ilmaha oo kale haddii ay kaf kusoo daahaan xilliga hooyinka ay dhalayaan ama oxygen la'aan ay ku dhacdo markuu dhasho, waxay sababaysaa maskaxda inay dhaawac gaarto, iyadana waxay keeni kartaa qalal. Waddankeenana arrintaasi aad ugu badan tahay. Sababaha waxaan dhihi karnaa waa sababaha ugu badan ilmaha oo qalalka u keena waddankeena. Qalalka wuxuu kaloo geli karaa dhaxal, genetic ahaan ayuu noqon karaa. Khaasatan qalalka caruurta ku dhaca tiro badan oo kamid ah waa genetic, dhaxal ayuu ku imaadaa. Waxaa leedahay 30% ku dhowaad ayagana dadka qaar sabab gaar ah oo loo tiiriyo inay qalalka u keentay lama hayo. Marka idiopathic oo kale ayaa la iska yirahdaa terminology ahaan, yacni waa qalal laakiin sababta keentay aan la ogeyn. Mararka qaar waa la ogeyn karaa sababtii.
Waan gartay doctor, dhinaca kale markaan eegno, yuu ku dhacaa qalalka da ahaan markaan u eegno?
Da kasta wuu ku dhici karaa xanuunka qalalka. Ilmo yar hadda dhashay, caruur, dhalinyaro, waayeel, kulli wuu ku dhici karaa. Laakiin scientifically qalalku waxaa la yidhaahdaa labada cirif oo nolosha u badan yahay. Labada cirif markaan leenahay waxaa waaye caruurta iyo dadka waaweyn. Isku sababana ma keenaan, sababaha kala duwan. Dadka waaweyn waxaa aad ugu badan stroke-ga, jugta oo kale, burooyinka madaxa kusoo baxo, kuwaasaa sababaha ugu badan ee keena ah. Halka caruurtan ay ku badan yihiin infectionada, xanuunada lagu dhasho ilmaha ay ku dhashaan oo kale, iyo dhaawacyada maskaxda ka imaada, oxygen la'aanta ka imaada ay ku badan yihiin, sababahaas ugu badan. Da-da dhexe oo da dhex markaan leenahay waa 20 sano iyo wixii ka weyn ilaa iyo 60-ka intuu laga gaarayo qalalku wuu ku dhici karaa, wuuna ku bilaaban karaa, laakiin labada dhinac kale ayuu u badan yahay xanuunka qalalka.
Waan gartay, waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Dhinaca kale markaan u nimaado qalalka, qalal kasta mid minaha mid kasta in qofka hadduu iska suuxoo kale ama uu qalalo oo kale, ma waxaan dhahnaa qalal uu qabaa mise waxaa jiro calaamad lagu garto?
Qof kasta oo suuxo qalal uu qabaa lama dhihi karo. Qofka inuu suuxo waxyaabo kala duwanaa keeni karaa. Tusaale ahaan waxyaabaha oo loogu khaldo waxaa kamid ah qofka hadduu wadnaha ka xanuunsan yahay, hal mar haddii uu circulationka ama wareega dhiigga ay khalad ku yimaado, qofka wuu suuxi karaa. Qofka haddii sokortiisa dhacdo wuu dhici karaa, wuu suuxi karaa. Ayada waxba lagu khalday kamid tahay. Waxyaabaha lagu khaldo waxaa kamid ah qofka hadduu panic attack ama ay ku timaado xaalad aada walwal wuxuu ka naxo loo sheego kale, ama xaalad halis oo aada maskaxdiisa halis u gelisay ay kusoo wajahda, qofka wuu dhici karaa. Marka qof kasta oo suuxa ama dhaca waxa lama dhihi karo qalal. Qalalka marka qaab oo loo ogaado oo loogu diiwaan geliyo ama lagu caddeeyo in waxaana qalal yihiina jira.
Badanaa marka haddii qofka lagu arko qofka inuu dhacayo ama suuxayo, waxaa intaan qalal waayo la dhihin, in dhakhtarka lala tashto. Dhakhtarka markaas isagaa qaab loo baaraa jira, qaab loo ogaadaa jira, isagaa marka caddaynaya inay qalal yihiin. Marka waxaan rabnaa anagu fursan ka faa'iidaysanayna, qof kasta oo dhaca ama suuxa lama dhihi karo wuxuu qabaa xanuunka qalalka. Wuu noqon karaa, laakiin waxyaaba u egaa jiro in la kala sooca u baahan.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Dhinaca kale, muddo intee la eg ayuu qabi karaa qofka qalalka ama uu socon karaa?
Inta badan qalalku, qof markuu qalalka qabto, imisuu ku jiraya inuu xaaladda qalalka wuxuu ku jiraya? Inta badan qalalku wuxuu socdaa 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo intooda badan. Marka arrintaasi waa in aada loo fahmo waaye. Waxaa jira dad badan oo dad ehelkooda xanuunka qalalka qabaan oo qofka markuu qalalkii qabto aada u walwalaa. 90% iyo ka badan qalalku wuxuu socdaa 1 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo. Waxaa aada loogu qaldaa marka inta badan qalalka waaweynka oo kale oo generalizedka ah. Qofka markuu 1 daqiiqo ama ilaa 3 daqiiqo oo qalalka dhammaysto, wuxuu galayaa marxalad uu qofka inuu hurdo camal ah, ogaalkiisana uusan si buuxda usoo noqonaynin. Taas micnaheedu kama dhigin inuu qalal ku jiro. Qalalka wuu ka baxay, laakiin wuxuu galay marxalad kale oo qalalka ku xigta oo qofka drowsy, qof hurdaysan camal uu noqonayo. Post ictal state la yidhaahdaa, iyada qalal ma aha. Marka inta badan 3 daqiiqa ilaa 1 daqiiqo socdaa. Hadduu gaaro 5 daqiiqo, xaalad emergency ah waayeba, xaalad emergency ah waaye. Qofka in isbitaal loola cararo ay lagu qasbanaanaa. Waa status epilepticus terminology ahaan sidaasaa la yidhaahdaa. Waa 5 daqiiqa haddii gaarto, emergency ay noqonaysaa.
Waa tahay, mahadsan doctore. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa la sameynaya haddii qofka oo hortaada uu ku suuxo ama uu ku qalalo? Ma sax baa in wax afka laga geliyo macnaha? Ama tusaale kaleeto, Soomaali inta badan waxay sameeyaan in maar ama waxyaabo qunfulo kale la saaro oo kale.
Waxa ugu muhiimsan haddii qof qalala ay aragtid, number kow, inaadan nixin, adiga inaa isdejisid waay. Waxaa muhiim in la ogaado inta badan qalalku wuxuu socdaa 1 daqiiqo ilaa iyo 3 daqiiqo. Waxay u badan tahay inuu daqiiqado gudahood qofka qalalka uu joojiyo ama sidiis kusoo noqdo. Adiga maxaa kula gudboon inaad sameysid? Kow, qofka inaad dhinac u jiifisid. Dhinac u jiifinta waxaa la yidhahdaa recovery position. Waxay ka ilaalinaysaa qofka inuu aspiration sameeyo oo hadhow sambabihiisa infection gaaran, taas ka ilaalinaya. Laba, waxaa kula gudboon qofka hadduu meel oo halis uu joogo inaad ka badbaadisid. Tusaalahan, waxaa laga yaabaa meel uu ka dhacayo inuu joogo, waxaa laga yaabaa meel khatar ee koronto agtiisa inuu joogo ama dabka ag dhow yahay. Waxaa dhow bukaanka risk u keeni kara inaad ka fogeyso. Saasaa kula gudboon. Inaad xisaabisid hadduu 5 daqiiqa gaarayo, sida aan sheegnay, wax fiican ma ahan. Markaasoo kale in ambulance la waco ama isbitaal sida ugu dhaqsiya badan la geeyo. Laakiin inta badan ba ma gaaraanba 1 daqiiqo, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo qalalkii wuu istaagaa. Waxyaaba waxaa jira marka layska ilaaliya la rabo, dadka qaarna ay sameeyaan. Waxaa kamid ah qofka in dhulka lagu celiyo. Qof maadaama uu jareynayo, lulanayo, dadka qaar waxay isku dayayaan bal inay lulashadii celiyaan, qofka in dhulka lagu celiyo. Waxyaabaha oo dadka ay sameeyaan laakiin aan loo baahnayn waxaa kamid ah qofka in afka wax laga geliyo. Dadka qaar carabkooday qaniinayaan, inuu carabka cunayo saas oo kale dadku arkayaan, marka afkii wax ka gelinayaan si uu carabka uusan u qaniinin. Ayada laftoodu waxyaabahaas afka loo gelinayo, murqaha oo wejiga oo dhan iyo kuwa afka oo dhan contraction ku jiraan, shaqay hayaan. Marka haddaa wax gelisid qofkii sheegaasaa dhaawacayaba. Waxaa laga yaabaa inaa ilig ka jibisid inta carabka aad meesha ku celinaysid, dhibaatooyin u keenaan. Waxyaabaha la rabo in laga fogaado waxaa kamid in afka wax loo geliyo, because qofka ogaalkiisa ma joogo, wuu ku sixan karaa, gudahay aadi karaan. Waxyaabahaas oo kale in la iska ilaaliyo fiican, hadhow siisan bukaanka dhib ugu imaaneen. Arrinta maarta oo sanka loo saarayo, arrintaasi wax oo wadankeena, bulshadeena Soomaalida keliya kuma koobna, adduunka dhanay ka jirtaa, khaasatan ilaa Aasiya ilaa Africa waa laga isticmaalaa. Waxaa jirta cilmi baaris, waa la heli karaa hadda online, oo dhakhtar Jarmal uu ka sameeyey reactionada dadka ay sameeyaan markii qof qalala ay arkaan. Marka waxaa lasoo aruuriyey dadka aan caafimaadka aan ka shaqeynin, dadka caadiga ah, dadweynaha caadiga waxay sameeyaan. Marka sababaha ugu badan reactionaday kamid tahay. Qunfulka ma joojiya ama maarta ma joojisaa marka qalalka? Maya, scientifically ma joojiso.
Sida aan sheegnay, wuxuu qaataa qalalka inuu istaago 1 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo. Intaas waxay ku dhammaanaya inta qunfulka ama maarti la raadinayo. By the time lasoo helo oo sanka loo saarana, waxay kusoo boogmaysaa xilligii uu qalalka u istaagayo. Marka qalalka asaa iskiis u istaagay, qunful ama maar la isticmaalay qalal ma joojinayso.
Waa tahay. Dhinaca kale, isla arrintan markaan eegno, in qofka ma laqi kara carabkiisa in marka uu suuxo?
Markii loo hadlo si logic ah ama caqliyan ama science markii loo fiiriyo, macquul maaha qof carabka inuu liqo. Carabku waa organ, xubin waaye, muruq ka samaysan, waxay ku dhegan tahay afka gudaha, muruqyo kale isku dhegan yihiin, ilaa lafta ay isku dhegan yihiin. Marka suurtagal ma ahan qof carabkiisu inuu laqo. Qofka maadaama uu muruqyihii dhan contraction ay shaqaynayaan, carabkana muruqyo uu kamid yahay, qofka dadku way u malay karaan inuu carabka gadaal u socdo ama uu laqaayo, laakiin qof carab laqaayo ma jiro, mana la laqi karo. Xataa qofka oo ogaalkiisu joogo oon qalalaynin, hadduu isku dayo xataa ma laqi karo.
Sax waay.
Ma laqi karo.
Sax waay. Waa tahay. Dhinaca kale, qalalka ma inta badan Soomaalida khuraafaad waxyaaba iska aaminsan yihiin oo bulshooyin kale sidaa sheegtaba aan la qabnaa. Marka qalalka majin iyo sixir iyo habaar qof uu keeni kara miyaa? Oo macnaha waxaan aragnaa inta badan qof qalalan la arknay, hebel waa habaaran yahay ama jini oo qabaa ama waa la sixir oo kale, waxyaabahaas oo kale marka caafimaadka.
Arrintaasi waagii hore qalalka ilaa waxaa la sheegay 4000 oo sano ka hor in xanuunka qalalka la yaqiinay, laakiin waxaa kala duwan sidii loo yaqiinay. Waagii hore waxaa la aaminsanaa qalalku inuu ka imaaday shay cirka kasoo dhacay, qofka inuu madaxa uga dhacay ama la inkaaray oo kale, inkaar oo kale uu ka imaaday, ama mararka qaar waxaa la dhihi jiray waa ciqaab ilaahay. Dabcan qofka hadduu ilaahay caasiyo, ilaahay siyaabo kala duwan qofku u ciqaabi karaa. Waagii dambe, qarniyadii dhexe, waxaa la ogaaday xanuunkani inuu maskaxda ka yimaado, uu yahay organic disease, yani organka maskaxda inuu ka yimaado. Inta badan qarniga 19aad iyo 20aad ah si fiican loo fahmay inuu yahay xanuunka qalalka xanuun oo maskaxda ku dhaca, sida jirka kale xanuun ugu dhacaan oo kale inuu asigaas yahay. Arrintaasna waxaa fududeeyey markii cilmiga oo caafimaadka horumar soo sameeyey oo la bartay anatomiga jirka soo u dhisan yahay, maskaxdu qeybay ka kooban tahay, qeybaha say u shaqeeyaan markii la ogaaday, iyo xataa waxaa la ogyahay maskaxda qeybaha si gaara ugu shaqada leh inay qalalka abuuraan. Sidoo kale physiologiga jirka soo u shaqeeya la bartay. Waxaa jira qalabyo loo isticmaalo lagu ogaado, electroencephalogram kamida, sidoo korontada maskaxda si u shaqeyso qalab ogaanayaa jira. Kaasoo kale markii la helay si fiican loo fahmay. Waxaa arrintaas sii caddeeyey markii daawooyin la helay oo qofkii qalalka qabay markii oo daawo la siiyo, daawadii uu ka jawaabayo, qalalka uu istaagayo markii la helay, ayaa waxaa aada loo fahmay xanuunkani inuusan jin iyo sixir ama inkaar qofku inkaaray ama si kale uusan ku imaan, uu yahay cudur caadiya oo mechanismka uu ku dhici lahaa iyo organka uu ka yimid iyo sida loo joojiyo, sida loo diagnose garay ama loo ogaado cudur la yaqaano noqday. Marka cudur waxaan dhahaynaa jin ma ahan, sixirna ma ahan.
Waan gartay. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed aada uguma wacyigelisano marka laga hadlayo kale qofka qalalka qabo, oo waxaa laga yaabaa goobaha waxbarashada oo kale ama dugsiyada oo kale, qur-aanka oo kale ama iskuulada ama jaamacada oo kale, in dadka qaar aysan ku baraarugsanayn oo ay dhahaan qofkan wax ma baran karo ama ma shaqaysan karo oo kale, oo dii lagu arko laba mar inuu qofkii qalalay, in waxbarashadiisa ay saameyn ku yeelato, oo laga yaaba macalinka, xataa macalimiinta qaar wacyigeshaneen in dhahaan he canugan qallo qabaa, macnaha guriga ku hayso. Marka dhanka waxbarashada qof wax ma baran karaa oo ma shaqaysan karaa oo dadkan caadiga oo kale ma la mid yahay?
Dhibaatooyinka aan maalin kasta arkay kamid tahay. Bulshadeenu qofka hadduu qalal qabo, waxaa loo aaminsan yahay inuusan waxbaro karin, khaasatan gabdhaha ugu daran. Waxaan arkay waalidiin badan oo gabadha markii xanuunka qalalka ku dhaco waxbarashada dhan ka joojiyey, intay qof ku qalali lahaa goobta waxbarashada, in uu guriga ku qalalo, saas ay doorbidayaan. Qofka oo qalalka qaba waa baran karaa, waa sida qofka kale caadiga wax u baran karo ayuu wax u baran karaa. Qalalkuna ma naqanayo sabab qofka uu waxbarashadii ugu haro. Xanuunka qalalka qofka haddii xilli hore la ogaado, daawo loo bilaabo, waxuu wax u baran karaa sida qof kale oo caadiga ah uu wax u baran karo. Yani dhanka guusha waxbarashada kama liidanayo qofka kale oo oon qalalka qabin kama liidanayo. Laakiin haddii aan la daaweyn, bilcagsi maxaa imaanaya? Qalalka hadduu qofka uu si joogta u qalalayo, waxaa hoos u dhacaya shaqada maskaxda qarka, marka fahamkii iyo waxbarashadii waa cuslaanayaan.
Waa dad badan oo hadda bukaan igu xiran ay kamid yihiin, daawadooday qaataan, waxna way bartaan, waxbarashadooduna guulay ka gaaraan. Hadda adduunka waxaa jiro dad badan oo dhaqaatiir ah oo qalal qabi jiray, injineeraa jiro, hogaamiyayaal bulshaha ka mid ah oo xanuunka qalalka qabay. Marka dadkaasi nolosha sida dadka kale aan waxbaranin intay ka gaari lahay, sorry, aan yiraahdo dadka kale oon qalalka qabin heerkay ka gaari lahayn way ka gaareen. Marka qalalku ma ahan caqabad qofka uu wax ka bara waayo, ma ahan, laakiin wuxuu wax ka bara weyn karaa haddii aan qalalka laga daaweyneynin uu joogto u qalalaayo ayuu qofki fahamkiisa u dhici karaa.
Isla arrimahaasoo bulshadan kugu jirna, dhinaca kale qofka qalalka qabo inta badan guurkoo kale waxaa laga yaabaa inuu ka daaho ama la guursan waayo amba caruur la yidhaha qofkan qaluqa ma dhali karo. Taas saameyn ku leedahay laftigeeda markaad fiiriso?
Hore aan yaan iloobin, ma shaqayn karaa qofka oo ma shaqayn karaa, wuu shaqayn karaa dabcan.
Ma shaqayn karaa shaqadii iyo
Wax ka celinayo inuu qofka inuu shaqaysto ma jirto. Physiological jir ahaan iyo maskax ahaanba wuu shaqaysan karaa. Sharci ka celinayana ma jiro adduunka oo qof qalal qabo oo ma shaqayn kara dhahayo. Wuxuu u lamid yahay sida qof kale oo caadi ah. Way jiraan shaqooyinka qaar, tusaale ahaan hadduu qofku qalalkiisu active yahay inuusan darawal noqon karin, regulations aa jiraan, laakiin wuu shaqayn karaa. Su-aasha kale haddaa u su-aasha kale Su-aasha kale haddaa u imaado ahayd ma guursan karaa, ubad ma dhali karaa?
Guurka iyo dhalmada.
Wuu guursan karaa, ubadna wuu dhali karaa. Wuxuu lamid yahay sida bulshada kale. Qalalkuna kama hor istaagayo qofka inuu guursado ama wax dhalo. 90% dumarka oo xanuunka qalalka la nool waxay dhalaan ilmo caafimaad qabo sida kuwa kaleba ay u dhalaan. Ilmahoodana caafimaad ahaan kama liitaan ilmaha ay dhalaan dadka aan qalalka qabin kama liitaan. Arrintaasna waa arkay bulshadeena aad u aaminsan yihiin in qofka qalalka qaba oo xagga taranka uusan lamid ahaynin sida qof kale oo caadiga ah. Ama waxay aaminsan yihiin qaarkood daawooyinka qalalka loo qaato lagu daaweeyo inay dhalmo la-aan keenaan ama taranka hoos u dhigaan ama raganimada hoos u dhigaan. Dadka qaar oo aaminsan waa arkay, waa arrin oo aad u nasiib xun. Inta badan xilliga aan shaqeynayo oo bukaanada qalalka ah waxaan daawo keliya anima siiyo, waxaan kaloo ugu daraa medical education in bal xanuunka baro, waayo qofka xanuunka daadan barin qof kale u sharxayo oona caafimaadka shaqo ku lahaynin. Marka waxaa laga yaabaa in faham qaldan la siiyo, daawada uu ka tago, waxba ma xalismin. Marka in daawadii iyo cudurka fahansiintiisa la isugu daro.
Waa gartay. Weli arrimihii aragtida in dadku ay aaminsan yihiin fikradaha qaldan aan ku jirnaa. Dhinaca kale markaan eegno, cudurkan qalalka ma yahay mid qofka noloshiisa la noolaanayo sida cudurrada qaar, mise waa mid laga bogsan karo macnaha see kale?
Qalalka 70%, yani 70% dadka xanuunka qalalka qaba markii daawo la siiyo qalalka waxay ka noqdaan free, waxay wataan nolol caadi ah, waxay u noolaadaan sida inta kale ay u nool yihiin. Inta soo hartay qaarkood qayb ahaan ay cudur ka bogsadaan, qayb ahaan ay cudur ka bogsadaan. Qaar ka midana waxay u baahdaan qaliin. Qaliinka laga yaabaa qaar badan oo kamidan inay daawo guuleysto ay u noqoto. Laakiin qofku wuxuu u baahan yahay cudurka qalalka qaba inuu daawada joogto u qaato. Dadka qaar muddo markay wadaan dhowr sano oo qalalka free muddo ay moogaadaan, free ka ahaadaan, waa laga yaabaa in daawadii markaas si tartiib loogu joojiyo. Dadka qaar waxaa jira muddo kooban markay qabaan dib dambe ugu soo noqonayo. Dadka qaar waxaa jira u baahda cimrigooda inta ka dhiman inay daawo wadaan, haddii la joojiyo hore ka imaanaya. Marka nuuca qalalka uu qabo iyo daawada maxaa laga yeelaa waa arrin oo topic weyn waaye, analysis gaar ah waaye, inuu dhakhtar oo arrimaha ku takhasusay uu analyse gareey waaye. Daaweyntuna mar kastana waa qofkay ku xiran tahay. Badanaa waa arkaa bukaanada way weydiinayaan, hebel markuu daawo intaas qaadanayo waa laga joojiya, hadda daawo ma qaato, aniga maxaa lagaga jooji waaye? Isku mid ma tihiin. Qalalkuna isku mid maan, hal nuuc ma ahan, noocyo kala duwanaa jira. Marka daawada see loo wadayaa, imisaa lasii wadayaa, weligeed ma la wadayaa? Arrimahaas waa arrimaha u baahan in dhaqaatiirta lagala tashto.
Waa tahay, aad masan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan oo marti nagu yahay Doctor Maxamed Sheekh Xasan Qalaf oo ah dhakhtarka ku takhasusay xanuunada neerfaha. Toddobaadkan mawduuca aan ku eegeyno waa qalalka. Doctore, haddaan u nimaa dhanka daaweynta iyo xakameyntiisa, qalalka ma la daaweyn karaa? Daawooyinka socdinta in maalin kasta la qaata maa laga rabaa, mise waxaa jiro qaab loo qaato? Hay si kooban.
Qalalka waa la daaweyn karaa, waana la xakameyn karaa, waana lala noolaan karaa. By practical, dad badan oo hadda ka fiicnaaday, qaarkoodna daawo hadda aysan qaadanaa jira. Qaar waxaa jira oo cudurkii daawo qaatay, qalalka uusan dib ugu soo noqonin, laakiin daawadooda oo joogto u qaataa jira. Marka cudur la daawey karo oo la xakamey karo wey. Daawadana joogtaa loo qaataa, sida ma ahan xanuunada qaarkood oo markii la qabta le ama markii waxa lagu arko hala sii lahay ma ahan. Daawooyinka waa maalinla waay, maalin kastaa la qaadanaa. Maalintii imise waqtiyaa la qaadanaa waxay ku xiran tahay nooca daawada la qoraayo. Daawooyinka saacadaha ay jirku jirayaan isku mid ma ahan. Sidaa daraaddeed dhakhtarka go'aamiya inta hal waqti maa la qaadanaa, laba waqti maa la qaadanaa, garaamkee dooska la siinayo, cabirkiisa intuu la egyahay. Laakiin daawooyinka qalalka si guud waa daawooyin loo baahan yahay qofka inuu joogto maalinla inuu qaato.
Dhinaca kale, maxaa dhacay haddii qofka si kadiisa uu daawada u joojiyo daawooyinka qalalka? In laftigooda dad qaar waxay aaminsan yihiin inaysan safe ahayn, inkastoo qeybta hore aan uga soo hadalnay oo leeyahay inta badan Soomaalida waa iska markii daawo loo qoro waxaa laga yaabaa inay dhahaan daawada cudur kale keeni kartaa ama safetygeeda aysan ku kalsooneen. Marka adoo israacsanayo in haddii qofku iska joojiyo daawada ama sidaa sheegta haddii dhakhtarku uu talo siin waaya dhici karto oo qof kale uu ku talo siiyo inuu degdeg ku joojiyo.
Arrin aada muhiim u ah waaye, waa caqabad weyn oo nahaystay ka mid tahay. Waxaa fiican qofka marka oo daawada loo bilaabo inaan daawo keliya la siinin, waxbarasho kooban ama faham kooban oo cudurka qalal ku saabsan in la siiyo, si aan dad kale oo cudurka fahansanaynin si kale aysan wax ugu sheegin. Adduunkana annaga keliya maaha, adduunka dhan way ka jirtaa qofka inay iska joojiyaan uusan daawadii qofka uusan qaadanin. Waxaa jirtay sanadkii 2022 cilmi baaris aan sameynay oo isbitaalka aan ka sameynay. Cilmi baaristaas waxay daraaseynaysa dadka oo qalalka adag soo gala. Qalal adag soo gala waxaan ka wadnaa qofka 5 daqiiq iyo wax ka badan oo xiriir ah qalal joogto ah ku jira, dadkaasaa loo yaqaanaa qalalka adag, oo isbitaalka qaybta emergency la keenay. Ayaan waxaan baarnay sababihii ugu badnaa ee u keenay inuu qofka inuu xaaladan adag soo galo asoo daawo qalal qaadanayo. Sababta ugu badan aan helnay waxay ahayd qofka inuu daawadii ka tagay oo iska joojiyey iskiis. Marka maxaa keenay inay iska joojiyaan? Sababo badanaa jiri kara. Qofka dhaqaalahaan inuu awoodi waayo wax dhici kara waaye, inuu isdhahay waa ka fiicnaatay, sanadkan laguma qabanin, soon dhakhtar la tashan iska joojiye, sababa dhici karta waaye. Ama daawadii uu ay ka luntay waa sababa dhici karo. Marka arrintaasi marka in caqabad weyn oo jirto waaye. Marka waxaa looga hortegi karaa in qofka marka hore loo sheego daawada inuusan u jooji karin. Aniga ka tusaale ahaan markaan bukaanada u sheegayo waxaan dhahaa, "Cunto ma ka maarantaa?" Jawaabtu waa maya. Sida cuntada ay muhiim kugu tahay oo maalin cunno la'aan aadan u joogi karin, daawadana saasay ku tahay. Marka qofka qaab uu fahmi karo daawada inay la qaato ay muhiim jiddan ay tahay in loo sharxo oo u baahan yahay waaye. Marka cilada ah in daawada la joojiyo waa xaalad halis oo waxay keeni kartaa qofka si lama filaana qalal aad u adag oo waqti dheer oo ku jiro oo u baahda in isbitaal la dhigo. Qaarkood waxay u baahdaan inay ICU-da galaan, koomay galayaan, waxay laga yaabo neefta ku istaagto, makiinad lagu xiro, isbuuc iyo ka badan inuu ICU ku jiifaa laga yaabaa. Maxaan u keenay? Daawadiisii uu ku fiicnaa uu qaadanayo hal mar si lama filaan uu u joojiyo. Marka xaalad oo aad u dhib badan waayaan.
Waan gartay, Tore. Marka laga hadlayo ma dhici kartaa qalalka in hurdo la'aan ma kordhisaa qalalka qofka duulaca dhafarka ba sidoo kale ma keeni kartaa inuu serious ku noqdo?
Hurdo la'aantu waa waxyaabaha uu qalalka soo kici ka mid tahay. Qofka asagoo iska fiican oo daawadiisa qaadanaya muddo qalalka qabanin, waxyaabaha ku soo kicin kara sababo badanaa jira oo soo kiciya, laakiin hurdo la'aantu way kicin kartaa. Marka waa in marka hore loo sheegaa la rabaa, adiga qalalaa qabtaa, waa ka duwan tahay dadka kale. Sidaa daraaddeed waxaa hurdo la'aanta laguma ogolo haddaadan ku qasbanaynin inaad soo jeedo oo arrin ku haysto awgeed way noqon kartaa. Mararka qaar qofka waa loo sheegay inuu hurdadiisa ka taxadaro, marka way kicin kartaa hurdo la'aantu.
Dhinaca kale, welwelka iyo walbahaarka oo kale laftigiisa ma keeni karaa?
Stresska ama welwelka guud ay qalal ma keeni karaan. Yani qofka hadduu stress ama arrin walbahaar ku keenta ama arrin kale oo lasoo gudboonaato, xanuunka qalalka ku dhacay maaha, ma keenan.
Laakiin qofka oo qalalka qaba walbahaar wuu ku dhici karaa laftiisa, bulshadu kale uu lamid yahay, waa ku dhici karaa, wuu lasoo gudboonaa karaa. Stresska ama walbahaarka asaa wuxuu awood u leeyahay inuu soo kiciyo qofkii qalalka uu la noolaay, laakiin stresska ama walbahaarka igu iskood uma keeni karaan qofka inuu xanuunka qalalka ku dhaco.
Waa gartay. Inkastoo aad qaybtan aad sheegtay oo dhaawaca qofta maskax ka gaaro oo kale ama madaxa laftigiisa waa keeni karaa, sax, qalalka?
Wuu keeni karaa. Waddankeenana aad u badan tahay dhaawacyada qaraxyada ka imaada, dhaawacyada shilalka ka imaada, dhaawacyada xabadaha ka imaada. Qofka waxay u hortagi karaan, ay ku reebi karaan hataa kasoo kabsado qalal. Qalalkaas post traumatic epilepsy la yidhahda aad u badan yahay waddankeena, maadaama waddan oo dagaalo badan wadankii kasoo dhaceen, dad badan oo xanuunka la nool way jiraan.
Waa gartay. Haddii lacala qofka hal mar uu suuxo ama uu qalalo kale, ma ku filan tahay in la yidhahdo qofkan cudurkii qalalku qaba, mise baaritaan iyo waxyaabo kale oo loo egaa jiro?
Xanuunka qalalka qaab loo diagnose gareeyo ama loo ogaado oo loogu sheego qofka xanuunkaas qalalka qabtaa jira. Kow, waxaa loo baahan yahay qofka kow inuu qalalo. Isbitaalka wuxuu u imaanaya markuu qalalka lagu arko ama isku arko. Hal mar in la yidhaahdo qofka hal mar uu qalalay kuma filna in la dhaho xanuunka qalalka qabtaa. Markii la qeexaya qalalka waxaa la lahaa qofka ugu yaraan inuu qalalo laba mar iyo wixii ka badan iyadoo wax kicinaya aysan jirin. Markaas ayaa waxaa lagu fikiri karaa qofka inuu qabo xanuunka qalalka. Waa lagu fikiraa leewaay. Markaas kadib xaqiijinay u baahan tahay, baaritaanaa la marsiiyaa. Baaritaanada waxaa soo geli kara dhiig in laga qaado, scan in la saaro si loo fiiriyo bal haddii maskaxda buro iyo nabar iyo wax ka jiraan. Computer oo si gaara loogu fiiriyo korontada maskaxda record gareeyaa jira oo EEG aa la yihahdaa ama electroencephalogram. Kaas qalalka meesha uu ka imaanayo iyo si u badan yahay kaasuu sheegaa. Baaritaanadas markii la sameeyo kadib oo qofkiina ugu yaraan laba mar iyo wix ka badan uu xanuunka uu soo qabtay, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa qofka wuxuu qabaa qalal. Yani qofka hal mar hadduu qalalo oo xataa qalal sax yahay, qalala qabtaa lama dhihi karo. Qalalka waxyaabaha oo go-aanka looga gaaro baaritaan keliya ma ahan. Kow, waxaa asaa wareysiga soo u qalalay qofka. Dhakhtarka hortiisa kuma qalalin, dhakhtarku asigu ma arkin. Marka waxaaba loo baahan yahay in bukaankii la wareysto iyo sidoo kale in la wareysto qof arkay bukaanka u qalalayo. Bukaanka maadaama intuu qalalayo waa ogaalkiisu ma joogo inta badan. Marka jirkiisa soo u dhaqaaqayo wuxuu sameynaya asaga xataa ma ogo. Marka qof arkay asoo qalalayo, mararka qaar waxaan sameynaa isbitaalka bukaanka qof la joogay oo arkay hadda lama joogo, bukaanka muuqdo qof kalaa la socdo. Marka inaan xataa telefoon laga waco oo la weydiiyo qofkaan aad soo qalalayo ma aragtay, maxaa ku aragto soo ahaa.
Si fiican, waan gartay. Waa tahay in qaybihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waa maxay fariintaada ugu muhiimsan aad u dirayso bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada waxaan u dirayaa xanuunka qalalka wuxuu kamid yahay xanuunada neerfaha wuxuu kamid yahay. Ma ahan cudur oo dhimirka ku dhaca ma ahan. Sidoo kale ma ahan cudur oo sixir ama jin ama habaar ama si kale ku yimid. Waa cudur organic ah oo ku dhaca maskaxda, asalkiisa maskaxda ka yimaada, mechanismka iyo sida uu ku yimaadana la yaqaano. Waa cudur la daawey karo, qofka haddii daawo helan uu ka bogsan karo, la noolaa karo, qofkana nolol caadi ah sida bulshada kale oo asaga lamidka si u nool yihiinna uu u noolaan karo. Intaasaan rabaa inaan bulshada gaarsiiyo.
Waa gartay. Dhinaca kale, sidee bulshada Soomaaliyeed u taageeri kartaa dadka qalalka qaba?
Dadka qalalka qaba kow waxaa waaye in dhaqaatiirta lala kaashado bulshadu. Qofka markii lagu arko xanuunka qalalka in dhaqaatiirta howlahaas ku takhasustay sida dhaqaatiirta neerfaha loo geeyo, la xaqiijiyo bal horta waxaan inuu qalal yahay, hadduu daawo leeyahayna la daaweeyo. Labo, qofka in lasoo dhaweeyo, loo arko inuu yahay qof caadi ah oo lamid ah dadka kale in loo arko oo aan qalalkiisa lagu takoorin. Dad badan oo xanuunka qalalka qabo bulshada waxoogaa waxay u aragtaa inuu dad kale ka duwan yahay, in qof caadi loo arko. Laba, bulshada waxaa la gudboon inay bartaan ama ay ogaadaan haddii qof hortooda ku qalalo waxay sameyn lahaayeen si ay qofka ugu sameeyaan wax ugu habboon, waxyaabaha markaas dhib u keenayana qofkii aan ii sheegay aan lagu sameynin. Sidoo kale haddii qof ehelkaaga kamid ah uu joogo, waxay u baahan yihiin in markasto la support gareeyo ehel daaweyntii. Dad qaar waxaa jira xanuunka qalalka la nool oo aan awoodin inay ayagu isbixiyaan oo kale. Qofkana daawada waxay u tahay lifeline, nololay u tahay. Dadkaas oo kalena in bulshadu caawiso aad muhiim u tahay.
Aada mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo guud ahaan barnaamijkii caafimaadka ee Weydii Dhakhtarka toddobaadkan aan kusoo qaadanay qalalka waxaa marti ugu ahaa Doctor Maxamed Sheekh Xasan Qalaf oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca neerfaha, ismarkaana barnaamijka marti ugu ahaa. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Sayid Cali. Dhammaanteen isku duuban sidaasi nabadgelyo, noola kulantay fi amaan lababa.